Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh. Caawa waxaan idiin wada, haddii Alla idmo, sida loo sameeyo suugada iyo baastada spaghettiga ah, taasoo codsi la iga soo codsaday kadib. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in Alla noo fududeeyo. Waxaan u baahannahay sida maxay ahayd alaabtan oo kaleeto leh. Soo qaada saliidda, ku shub badeelaha. Ani waxaan isticmaalay badeele, digsi ma isticmaalin. Sababtay tahayna waxaa waaye kaamarada oo digsiga joog dheer dartii aan ii gaaraynin. Waxaad u baahan tahay tuun, kamsar, barbarooni, karooto, basal baar, basal caadi ah oo aada yaruurac wada jartay. Kulli intaas hal mar ku wada shub, yacni maxay hayto, digsigii oo saliidda aad ku shubtay. Markaa ku wada shubto oo aad ku waxaysato, insha Allah. Waxaa jira dadka qaar basasha ku hormariya ee basasha guba, kadib karooto ku dara, kadib barbarooni ku dara, kadib wax ku dara. Maya, aniga saan waaye sida suugada yacni saxda ah oo yacni marka la yihahdo maanta yacni caafimaad ahaan xataa oo ka fiican in la gugubo basashii iyo la kala shiilshiilo. Iyo inta saan markaa u sameyso oo intaan aad isku walaaqdo oo isdhex geliso, sug intii wax yar ay ka carafto, iska dhex gasho intaan hadda aan ku darnay meesha oo ahaayeen basal baar, basal caadi ah, karooto, barbarooni, tuun, kamsar. Intaas markay isdhex galaan, saa ujeediyin, oo ay soo caraftay kadib, waxaan sameyneynaa insha Allah qorshe kaleeto le, yani howl kaleeto le. Hawshaas oo ah in aan sii walaaqno walaaqno oon isku gedgedino ilaa ay yacni ka yaraato oo ay biseel u dhawaato, ay shiilanto. Shiilanaad oo shiilid ah yani ma aha oo la guduudinayo, laakiin inta basasha saliidii ay ka kariso, yani ay karootadii iyo wixii dhan ay ka kafafaan, kafaf ka noqdaan. Kadib waxaan ku darayaa cusbo yar. Qof walba intuu qiyaastiisa cusbada jecel yahay waaye. Dadaa cusbo badan jecel, dadaan cusbo badan jeclayn, waa qof walba waxay ku xiran tahay cusbadiisa iyo nooca uu yahay. Saas daraadeed kadib yani waxaan sameyneynaa insha Allah intaa kadib yani hilibkii. Waa hilib lo oo jarjaran, ma aha hilib saafi wada ah. Waa hilib yani xataa qaar seeda seeda ku jiraan, meelo meelo yar. Yani waa hilib lo caadi ah oo bowdyo oo aan jarjaray, sida Soomaaliya camal markaan kasoo gadana kawaanka hilibka camal aan u jarjaray jirno kale aan u jarjaray. Markaan u jarjaray waa ku shubay, waa saa ujeedeenba, waa ku walaaqay, waa ku walaaqay ilaa hilibkii iyo aan isdhexgeliyo qudaartii meesha aan ku shubay iyo wixii dhan isku dhanaanay, ilaa aan isdhexgeliyo ayaan waday insha Allah. Waa muhiim, muhiim weyn ah in aad yacni aada isdhexgeliso kulli oo aada geeska gees gaarsiiso basashii. Markaan isdhexgelgeliyey waa kana isagoo saan ah, saanuu noqonayaa insha Allah. Saan markuu noqdo macnaheed waxaa waaye dabka u gaabisay, yani dabka u gaabi, sii walaaq weli ilaa uu hilibkii iyo basashii iyo wixii dhan ay isdhex galaan oo hilibku dhiigga aad istiraahdo haaf dhiiggii wuu ka baxay, oo markaa yacni dhacaan uu keeni rabaa iyo biyuu keeni rabaa aad istiraahid. Markaas waxaa sameysaa ku shub yacni yaanyadii. Yaanyadan waxaa waaye waa yaanyo waxaa la dhahaa pomodoro di passato, yani waa yaanyo shiidan oo aan ahayn shishiidii guduuda ahayn, laakiin yaanyadii caadigeeda samalzaanti ahayd oo lasoo radqay waaye, oo aan lahayn nool nool iyo waxa lamid ah. Kulli dadaa noolnoolka xataa isticmaalo, laakiin anigu noolnoolka absolutamente ma isticmaalo, mana jecel yaanyada noolnool. Waxaan jeclahay yaanyada noocaan ah. Waa isku walaaqayaa, waa isku walaaqayaa. Yani haddana yaanyadani aaday u jilcantahay, iyadaa biyo ah, ma fahantay? Marka basashiyo biyo dhalaysa, hilibkiyo biyo dhalaaya, yaanyadiyo biyo ah, daboolka dhab usii, dab yar ugey, karkari karkari karkari. Bacdal yacni nus saac kadib saanay noqonaysaa. Nus saac kadib saanay noqonaysaa, ayada dhan oo yacni jig isla tiri oo kaal iska araga, qalaysantay, kala soocantay oo yacni maasha Allah ah. Marka digsiyan dabka saartay, biyaan ku shubay. Yacni maxaan wadan leeyahay in haddii Alla idmo aan baasta ku shubay spaghetti ah oo maanta yacni la cuno. Yani marka saas ay tahay oo suugadii aan diyaarsanay, wixii dhan aan diyaarsanay, yani baastadiina biyaheedii ay dabka noo saaran yihiin, suugada waxaa ujeedaa inay yacni isa soo aruurinaysay, isa soo aruurisay. Dabka ay saaran tahay waa fahmi kartaa, malaha saacad iyo 20 daqiiqo badan bay karsamaysay. Daboolka dab usii, dabkana u dami. Bas hadda baastadii oo karkartay aan imaanay. Marka baastadii aan hadda ku shubaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Yani waxaan rabaa adigu wax nus kiilo camal inaan kariyo, laakiin ma garanay kulli intu in adi iyo qiyaasteeda ahoo aan karinayaa. Waxaan nahay dhowr qofood.
Marka insha Allah markaan kariyo waan ku shubayaa haddani. Taas inaan laba ruuc ku shubaya umalaynayaa qiyaasta, laakiin kulli hadeertaan waxyaraan iska raacinaya haddii aan la idmo insha Allah. Waa kanaa, waan ku shubay. Waxaan sameynayaa marka baastadii yaan walaaqi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, celcelin doonaa haddii Alla idmo. Markaan celceliyo oon sameeyo, waa kana kariskii aan deynayaa. Marka cabaar ka karto 10 daqiiqa kadib waa ka dejinayaa. Waatana suugadii oo diyaar ah, maasha Allah, baastadii oo diyaar ah. Hadda iyo waxaa waaye guritaankii, yani maasha Allah, waa barwaaqo sooran aan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaah adaana siiye, noo siyaadi, intaan haysana sii. Allahuma aamin. Bon appetito, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.